Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa raaligelin ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay maayirka degmada Burco, islamarkaana sheegay inaanay golaha deegaanka degmada Burco kula socon aflagaadada uu maayirku u geystay mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland. Waxaanu xildhibaan Mubaarig Bidhi sheegay inaanu matelin maayirku, afkoodana ku hadli karin.
Uu yidhi maayarku iyo aflagaadada u geystay. Horta marka hore waan ka raaligelinaya inuu aflagaado intaa leeg iyo hadal aan loo meeldayin oo meel alla meel uu kaga qoray af Soomaaliga aan la garanayn. Waan ka raaligelinaya wasiirkii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, agaasima guud wasaaradda, xiriirka kubadda cagta. Waan ka raaligelinaa runtii hadalladii aad xanafta lahaa ee af fiicinayn ee anshaxa ka baxsanay uu ku yidhi maayarka magaalada Burco. Kulama soconno hadalladii aad iyo aad u xumaa ee ka soo baxay afkiisa oo isaga ku kooban. Waa wax runtii waa ayaan daro, isagoo 2000 oo cod aanu ku saarnay maayarnimadu naloo beriyey oo laba jeer ka cod badanahay anugu, oo raggii ugu codka yaraa degmada ka yima nasiib noola beriyey oo 2000 codaysta inuu laabta garaaco oo idhaahdo sidii intaasaan saacadaan u qabanayaa. Runtii kulama soconno, gobolkana waxay ku tahay sharaf dhac. Maayarku hadalladii uu halkaa ka yidhi, waxaa laga yaabaa in dadka qaar israadaan isboortiga gobolka u hadlayahay waa hadal ay u soo dhiibeen dad dowladda xil hore ka haya, dowladdii hore tanna xilka waayey ayaa daaha dabadiisa ka hagaaya. Maayarkana waan uga digayaa inuu magaca gobolka iyo degmada ku hadlo, afkayga inuu ku hadlo, inuu ku gorgortamo Burco waan uga digayaa. Runtii madaxweynaha waxaan leenahay, mas-uuliyiinta aad dooratay ee aad u xulatay dowladdaada, meel kastoo ay joogaan waa mas-uuliyiin qaran, waanu taageersanay, waana loo shaqaynayna, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer qaran tahayba.
Sidoo kale wuxuu xildhibaan Bidhi ka hadlay tartan cayaareed lagu qabanayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyaradu hadalladii uu ka yidhi halkaasi ee uu yidhi dowladda Burco iyadaa reebtay, waxaa weeyaan anigoo xildhibaan waariga xidhiirka kubadda cagta wayla soo xidhiireen, wasaaraddu wayla soo xidhiireen, annaga iyo maayarkooda joognay noo yimaadeen, yidhaahdeen kooxda dowladda soo diyaargareeya. Waxaan u aragnaa inay naga gar joogaan. Arrintu waxay ahayd markii hore in koobka loo dhigo kooxaha ku ciyaara magaca dowladaha hoose. 28 kooxood ee lagu daray dheeraadka, waxaan leenahay runtii oo u soo jeedinaynaa wasaaradda iyo agaasimaha guudba, gobolkan Togdheer waa caasimadii labaad, isboortigu maanta meel fiican buu marayaa. Waxaan soo jeedin lahaa dib ugu noqotaan xisaabtiinna, dabeetana aadna siisaan intay ugu yartay ilaa toddoba kooxood baan ka rabnaa inaan kaga qayb galno. Intay caasimaddu qaadato in leeg baanu runtii ka rabnaa.
Ugu dambayntiina xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi waxa uu ka hadlay halka uu marayo dibudhiska garoonka kubadda cagta Alamsa Stadium, isagoona xildhibaanku maayirka degmada Burco ku eedeeyey inuu caqabad ku yahay dibudhiska garoonka.
Maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Maxamed Muraad ka ballan qaaday halkan in dowla hoos ahaan, isagoo odagii magaalada, in garoonka wixii maintenance wax laga qabanaya, haddii albaaltay iyo hadday hagaajintaba, inuu isagu samaynayo. Annaguna waxaan ka ballan qaadnay, anigu mubaarig ahaan $500 aan bixinayo, mushaharkayga jaac karaacina $1000. Ballanqaadkii halkaa ka dhacay, $1,500, shantii aan ballan qaaday iyo kunkii uu ballan qaaday jaac karaacin, way fushay oo waanu bixinay. Laakiin waxaan runtii wax nasiib daraa in maayarka magaalada Burco inuu halkan ka ballan qaaday inuu garoonka dhisaayo oo dhallinyarada magaalada u dhisaayo, inay ballantaasi mid beena noqotay.
Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.